Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa gaadhay xarunta gobolka Awdal, magaala madaxda Boorame. Madaxweynuhu halkaasi wuxuu ka dhagax dhigay wadada isku xidhaysa magaalooyinka Baki iyo Boorame, isagoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynuhu markuu halkaasi gaadhay waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada Boorame iyo nawaaxigeeda. Munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Boorame, halka markaasi laga dhagax dhigayay wadada. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal, kuwa degmada, madax dhaqameedka, odayaasha, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna halkaasi ku sugnaa.
Anigoo madaxweynihii iyo xisbigiiba, guddoomiyihii xisbiga waa joogaa iyo xukuumaddiiba, inaanu xaqiijinno inaanu ka dhamayno ballanqaadyadii xilligii doorashada aanu ballan qaadnay oo ah bilowga waddada Boorame iyo Baki. Waddadaas marar badan baan maray, waxaana ku qancay baahida weyn ee shacbigu u qabo waddadaas. Waanu ballan qaadnay. Axmed Yaasiin baana intii looga baahnaa yidhi. Waddadaasi waxay fududayn doontaa wax soo saarka, hadday beera tahay iyo hadday macdan tahayba, oo dadku iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba way fududayn doontaa. Waxaana tusaale uu bixiyey wasiirku in ninka beeralayda ahi wax soo saarkiisu ay ku soo gaari karaan marka waddada la sameeyo wax ka yar 30 daqiiqo Baki markuu joogo. Ka macdanta ka qodanayeyna waa la mid, ka caafimaadka ugu soo socday Boorame waa la mid. Anigu waan maray waddadoo adag. Berigii hore mucaarid baanu haynoo marna maxaabiisna laga xidhay baanu nimiyo, walaa 5 saacadood baanu sii soconnay. Laakiin maalintii dambe kambeynka ugu dambeysay waa la yara hagaajiyo, intii uu ka yaraa. Marka maantana waa kasii yaraanaysaa. Gobolka Awdal markaanu eegno dhammaan gobollada iyo ballanqaadyadii aanu samaynay xilligii kambeynka, wuxuu noqonayaa gobolka aanu ugu ballanqaad badnay. Waddadii maanta waanu bilownay, dhagax maana dhigina, waanu bilownay. Waxaa kaloo ku xigi doonaa isna aanu maanta doonayna inaanu dhagax dhigno madaarka magaalada Boorame. Aanu isna Jimcaha insha Allah u ballansannahay, wasiirkii duulistana waa nala socdaa. Waxaan ka codsanaynaa dhulkii garoonka in la banneeyo. Waa codsi aan shacbiga dhammaan u soo jeedinayo, barasaabka, meeyarka, mas-uuliyiinta gobolka iyo culimada iyo odayaashaba. Mashaariic badan waxay nooga xadhibnataa mararka qaarkood dhulkii loogu talagalay oo aan diyaar hayn. Marka si loo bilaabo hawsha oo sirfaygii u baahnayd la sameeyo oo qiimayntii la sameeyo, waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga in la banneeyo oo dhulkii oonan lagu soo durkinna dayrka madaarka haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa mashruuca ugu ballaadhan mudaxileedka xukuumadda waxqabad iyo wadajir wuxuu noqon doonaa mashruuc uu gobolka Awdal uu leeyahay oo ah waddada isku xidhaysa Boorame, Fardaha iyo Lowyacdo. Shaqo wanaagsan baa laga qabtay. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ciidda ka hor Booramaanu lagu qaban doonaa daahfurkiisa haddii la yidhaahdo. Mashruucaasi marka laga tago waddadii Ceerigaabo, mashruuca ugu ballaadhan buu noqon doonaa Somaliland. Waxaa kaloo isna aanu ballan qaadnay berigii dekedda Lughaya. Mashruucaasina insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan baanu isna qorshihiisii iyo bilowgiisiiba u gelaynaa. Marka la eego gobollada, waddada Balligubadle iyo Hargeysuma soo dhex dhigay, laakiin halkan afar bay noqonayaan.
Dadku xaq bay u leeyihiin wixii horumara, Awdalna waa xaq bay u leedahay, gobollada kalena xaq bay u leeyihiin. Mashaariicda faraha badan ee aanu ballan qaadnay, Soomaalida waxay tidhaahdaa calooladay waa Ilaahay wehelkii. Balligubadle maalinta hore waxaan ka idhi lacag jeebabkii igu jirtay ma jirto, laakiin Ilaahay iyo shacbiga igaa ku talagelaya inaan ku dhammaystiro mashaariicdaas. Maantana kelimad baan ku celinaya, oo inaynu isku kalsoonaano, inaynu isku talagalno. Waxaan isleeyahay waynu qaban karnaa, waynu fulin karnaa, waynu ka dhabayn karnaa haddaynu Ilaahay kaashanno iyo shacbigeenna. Mashaariicdaasina waxaan jecelahay muddaxileedka xukuumaddayda intaanu dhammaanin inay wada fulaan haddii aan la yidhaahdo. Gobolka Awdal waa gobol qiimo badan, Somalilandna magac iyo taariikh iyo qiimo weyn ku leh. Wasiirka daakhiliga aada uga hadlay gobolkani in tiirarka loo taago Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabaddeeda wuu ku sutan yahay. Gobolkii soo gurmaday ee nabadeeyey buu ahaa. Markii dambena in halkan lagu qoro axdi qarameedkii Somaliland dowladnimadeeda cagaa loogu taago oo xukuumaddii marxuum Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Cigaal lagu ay halkan loogu dhiibo maamulka. Halkan dugsigii Sheekh Cali Jawhar uu ku suntan yahay taariikhda Somaliland iyo odayaashiiba. Gobolkani waa gobol qaniya, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday macdan tahay. Waa gobol waxbarashada isna ku suntan. Anigu Boorama markii igu horreysay waxay ahayd 76dii, anigoo dugsiga sare Sheekh ku jira baan imi halkan. Berigaa hore iskuulladu way isu taltallaabi jireenoo boodhanay u badnaayeen. Marka nin baa naga ambaday oo reer Burco ahaayo. Markaan magaalada nimi, iskuulkan Sheekh Cali Jawhar ee dheygaa baan nimi, annagoo Camuud baan ku degnay actually, laakiin magacii uu karan waayo oo intuu inoo ambaday ayuu waar dugsigii sare Cali Caarif halku ahaa buu yidhi. Markaa Boorame iyo Camuud wakti dheer baa marka 50 sanaba laga yaaba intaas inay ku dhowdhowdahay. Marka Somaliland waxay ahayd dee Camuud waxaa laga yaabaa madaxda Somalilandna intooda badani oo madaxweyne Muuse iyo dee ka mid ahayn raggii ka baxay bay ahayd Camuud. Marka Camuudna hogaamiyaashii Somaliland in badan bay soo saartay iyo Sheekhba.